Ku daba xiran ma noqon karno. Waxaan u baahannahay inaan xorowno. Waxaan u baahannahay in aan fahanno majority dhallinyaradeenni dadkii ugu badnaa waxbay barteen, laakiin qof walba shaquu raadinaya. Annaga qayb naga mida inaan producer noqono, si at least aan shaqo u abuurno, dad u soo saarno hawshaas sameeya. Number one, waxaan u baahannaha dhammaanteen inaan wisdomka fahanno. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmada qofkuu fahansiiyo ama xikma siiyo, wax weyn oo wanaagsan baa la siiyey. Xikmadana waxaa waaye qofku inuu fahmo adduunkan maanta lagu jiro. Tusaale ahaan, markay dhaqaalaha timaado oo ah midda aan ka hadlayo, cid waliba wakhtigii hore ceel iyo waxay ka soo cabbi jirtay webiga. Webigaas laga soo cabayo qof walba waa ka soo dhaansan jiray, laakiin dad baa waxay fahmeen inaysan webiga mar dambe ka soo dhaansanin ee ay tuubo soo gashtaan. Tuubadaas ay guriga soo gashtaan, tuubadii guriga ay soo gashteen ay biyaha ka shubtaan, oo mar dambe aysan dameer raran, qofka dhabarkiisa aysan raran, booyad aysan raran, biyo la'aanu aysan ku dhicin. Maadaama ay booyadii wixii o dhan ay ka kaaftoomeen, biyo nadiifa gurigooda ay ka cabaan. Maanta dadka aan kuu sheegayo producerka ah, that is the reason ama sida ay lacag u produce garayaan sidaasoo kale waay. Adiga iyo aniga maxaa nagu kalifaya maalin walba inaan dhabarka ku qaadano caag aan webiga biyo uga soo dhaansano, annagoo heli karna inaan tuubo ka soo samaysano webigii oon gurigeenna keensano? Laakiin aan iskugu faanno, aan dhahno: anigu 12 digrii baan leeyahay, that means booyad baan soo dhaansataa, adiga dameer baad soo dhaansataa, adiga saxaaskaaga dhabarkay biyaha kuugu keentaa. Laakiin maxaan common ka wadanaa? Maxaan ka wada simanaa? Waxaan ka wada simanaa ceelkaan wada tagnaa. Adigu gaari baad ku soo dhaansataa, hebel dameer buu ku dhaansadaa, laakiin hebelna xaaskiisaa tunka ugu soo dhaamisa. Dhammaanteen sidaasaan shaqaalo u wadan oon paycheck ugu soo qaadanaa. Laakiin waxaan u baahannaha inaan fahanno oo Ilaahay weydiisano subxaana wa tacaala waxa aan akhrinayno, waxa aan baranayno, inuuna xigmadeeda iyo caqligeeda la siiyo inaan producer ku noqon karno, in aan wax soo saar ku samaysan karno. Number two, inaad fahanto aragti inaad leedahay. Noloshu kama soo harto waxa la yidhaahda aragtida, kama soo harto. Aragtiduna micnaheeda waxa weeye qofku waa inuu arki karo futureka dheer iyo mustaqbalka dheer inuu arki karo. Waxaan mar la kulmay oo aan salesman ka ahaa company weyn oo Maraykana oo ka mid ah 25-ka qofka 25aad ee Maraykanka ugu wealthisan. Wuxuu ka sheekeynaya taariikhdoodii, historygoodii buu ka sheekeynaya. Wuxuu ka sheekeynaya aabihiis buu ka sheekeynaya. Aabihiis wuxuu yidhi wakhtigii Maraykanku gaajada ay ka dhacday oo dagaalkii adduun lagu kala cararay, wuxuu yidhi aabbahay ciddeennu waxay tuugsan jireen oo baryi jireen raashin, anigana 1 cents baan journaal ku gadi jira. Waxaan fiiriyey marka ninkaas aragtida awowgiis uu ku tuugsan jiray, maantana uu ka mid yahay dadka 400ta ee Maraykanka ugu taajirsan, inuu 50ka ugu horeeya ku jiro. Adiga awowga ama aniga awowgayna laga yaabo wakhtigaas ayada ah inay xoolo lahaayeen, inay dhaqnaayeen, inay fiyoobaayeen, laakiin ay iloobeen inay seed u abuuraan futureka iyo mustaqbalka dadka dambe. Waa waxa la yidhaahda aragtida waay. Waxa aragtida la yidhaahdo waa waxa ugu cajiibsan waay. Qof millionaireka hadda markaan fiirinaya, researchka sameynaya, 29 years old baa wuxuu haystaa $16 billion company, not million, billion dollars company. Waxaana suurtagal inuusan asagu abuurin, laakiin awowgiis awowgiisii kalea ka soo shaqeeya. Waa inaad aragti leedahay ood arki karta mustaqbalka ilmahaaga iyo futureka inuu aragtidaada samayn karto. Tan ugu dambaysa waxaa weeye inay adag tahay inuu qofku leeyahay foundation adag, saldhig adag, saldhigaasoo ku salaysan aamin, caqiido, howlkarnimo iyo dadnimo uu qofku is-aamino. Waxay sahlaysaa inaan ilmaheenna iyo mustaqbalkeenna ka gebagabayno in ay noqdaan shaqaale oo ay noqon karaan soo saare. Ugu dambayntii, waxaa maanta aan ka hadlayno waa muhiimadda aqoonta waaye. Aqoonta Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Aqoon kasta oo fiican, hadday tahay midda caqiidada iyo midda qalinka ee ummadaha iyo dadka anfacaysa, waxaa laga rabaa qof kastoo annaga naga mido inuu u xaydxayto oo uu barto, laakiin uu fahmo aqoonta aan fiicnayn ee lugooyada ku jirta ee loogu talagalay inaad noqoto shaqaale Monday to Friday shaqeeya oo iska daba wareega. Waa inaad fahamsan tahay haddaa wadaad tahayna caqiidada qofka bilo-aadankaa sida looga dhisaayo, in qofka looga dhiso caqiidadiisu inay fiicnaato sidii aqoontiisa kalena ay foundation fiican u lahayd. Number one, inay aqoontu saas tahay. Inaan u baahannahay dadkeenna yaryarka iyo qof walba anaga naga mada inaan xigmadda fahno. Ma ahan literacy inuu nahayo, ma ahan aqoon darra inay nahayso, ma ahan dadkeenna inaysan wax akhrin, laakiin maanta waxaan iskugu faanaynaa maxaan biyaha ku dhaansanaa. Tan kale, inuu qofku aragti leeyahay ama qoysku iyo dadku ay aragti leeyihiin. Tan ugu dambaysa.
In aan fahanno oo aan Ilaahay weydiisano inuu foundationka iyo aragtida culusna siiyo. Aad baan, walaalayaal, inii salaamayaa. Si ay u gaarto dad badan, fadlan la share garee. Aad baan, walaal, inii salaamaya. Asalaamu calaykum.